Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 200, aayadda 121aad ilaa aayadda 147. Allah waxau ihi subxaanah: waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sanudkhiluhum jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, wacd Allahi xaqa, waman asdaqu min Allahi qiila. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala jazaau aliimaani walcamali alsaalix wa cadamu aljazaa cala alamaani alkaadiba. Waxa Alla uu tilmaamay waxa laysku abaal marinayo ee jannada iyo wanaaggeeda lagu helayaa inuu yahay iimaanka iyo camalka wanaagsan ee la samaynayo, balse inaan laysku abaalmarinayn yididiilooyin been ah oon camal iyo iimaan midna aanu la socon. Waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sanudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Waxay aayaadkaasi tilmaamayaan inaan yididiilada iyo amaanida wax wanaaga aan lagu mudan ee iimaanka iyo camalka saalixa ah jannada lagu galo. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan bacdu axkaami annisaa'i waalusra, qoyska muslimka ah iyo haweenka axkaamtooda wax ka mid ah. Wayastaftuunaka fi nnisaa, qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab. Aayaadkaa Alla wuxuu ku tilmaamay in nebiga sala allahu calayhi wasalam ay su'aalayaan haweenka arrinkooda iyo xuquuqdooda. Waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamed oo waxaad ku tidhaahdaa, Allah baa arrinkaa idiin caddaynaya. Waxaa kaloo idiin caddaynaya waxa Qur'aanka laydinku sheegay ee laydinku tilmaamay, wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab. Waxaa la ishaarayaa aayaadkii mawaariidta iyo xuquuqda agoomaha ee inoo soo horreeyey suuradda bilowgeeda. Waxay culimmadu tilmaameen markaa qisooyinka aayaadkana ay ka warramayaan waxyaabahay ku soo degeen waxaa ka mid ah annisaa alyataama, haweenka agoonta ah ayaa jaahiliyadii hore marka haweenka laga dhinto way ku xadgudbi jireen, oo haweenka ay iyagu mas'uulka ka yihiin ee iyagu ay awliyaa'ul umuur ama xigtada ugu dhow ay yihiin, haddii gayaankooda ay yihiin oo guur u qabanayo, qurux ama xoolo ay ugu xishaanna ay leeyihiin, iyagaa guursan jiray. Sida haweenka kalena umay daryeeli jirin oo xuquuqdooda may siin jirin. Haddii kaloonay iyagu dan ka lahayn oo ama foolxumo ama xoolo la'aan, laba mid bay samayn jireenoo inay cid kale intay u guuriyaan meherka iyo xoolaha ay ka qaataanna iyagu ay qaataan oo aanay haweenkii xaqa u lahaa siin, iyo inaanay iyaguna guursan, cidna aanay u guurin ee ay dhinac walba ka cadilaan oo u diidaan. Dabeed marka geeridu ay soo gaadho ee ay dhintaanna dee xoolahoodii ay u tashadaan. Taasaa markaa loo diiday oo loo tilmaamay sidii aayaadkii horeba aynu ku soo marray, dee haweenku xaqa ay leeyihiin meher iyo miiraasba in la siiyo inay waajib tahay oo aan waxa weeyaan la dulmiin. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan aayaadku walmustadcafiina min alwildaan, Oo waxaa jaahiliyadii hore agtooda caan ka ahayd carruurta iyo dumarka dhaxalkiiyo miiraaska xaq kumay lahayn. Marka waxaa la tilmaamayaa iyaguna inay xaq ku leeyihiin oo xuquuqdooda in loo daryeelo ay waajib tahay. Waalmustadcafiina min alwildaan. Waxaa kaloo la amray agoonta arrinkooda inay cadaalad ugu qumaan oo aanay dulmiin. Waxaa kaloo aayaadka dambe ay tilmaameen ee ka bilaabmaya wa in imra'atun khaafat. Waxaynu soo maray wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, haweenka aad ka baqanaysaan ama aad ku ogaateen santaag iyo kibir in raggoodii aanay ka amar qaadanayn oo ay caasiyayaan. Haweenkaas nushuuska ama santaagga iyo madaxadayga lagu ogaaday waxayna soo maray waxa lagu daweynayo oo maraaxil kala dambayso ah. Marka hore waano in lagu daweynayo, hadday anfici weydo in furaashkii lagaga hijroonayo oo mucaamaladii furaashka laga joojinayo iyadoon guriga laga baxayn, laga durkayo uunoo meel kale uu furaashka dhiganayo. Labadaaba haddii la soo dhaafana garaacis edbin ah oon lafna jabinayn cadna goynayn, laakiin ta'diib iyo takhwiif uuna, taas ayna soo martay. Waa marka nushuusku yahay xagga haweenka ee haweenaydii lagu ogaado inay ninkii ku madax adaygayso oy amarkiisa ka santaagayso. Waxaa kaloo ina soo martay labadoodiiba hadday soo kala istaagaan oo shiqaaq iyo khilaaf adag dhexdooda dhaca labada dhinacba, in waxgarad iyo xeerbeegti labadooda tol ka kala tirsan loo dirayo si ay u xalliyaan. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddaba halkanna waxa Ilaahay ku tilmaamay haddii nushuuska xaggii odayga ama ninka looga baqayo, gabadhu hadday naashiso noqoto wixii lagu daweyn lahaa wuu ina soo maray. Laakiin nushuusku hadduu xagga ninka yahay oo gabadhi ay aragto ninkeedii inuu ka hanqaltaagayo ama iska kibrinayo ama aanu u soo jeedin oo uu ka sii jeedo, maxaa xalku noqonayaa? Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada, waxay ku aragtay inuu iska sarraysiinayo oo ka kibrayo ama uu kaba sii jeedo oo aanu u soo jeedin oo meel kale uu u socdo. Marka Ilaahay waxau yihi falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, wax dembii kama saara labadaa dhexdooda, labadaa odayga iyo islaantii, inay dhexdooda heshiisiiyaan oo ay heshiis iyo wanaag gaadhaan. Wasulxu khayrun, inay heshiiyaan baana khayr badan oo ka khayr badan dee inay kala tagaan oo kala dhaqaaqaan. Marka waxaa lagu tilmaamay heshiiskaas in gabadhu markay aragto odaygii dee inuu ka sii jeedo, xuquuqday lahayd wax ka mida inay ka tanaasusho, iyadoo doonaysa inay baaqi ku ahaato cismadiisa oo aanay ka hoos bixin ama aanay kala tegin oo aan u furin. Oo tusaale ahaan qismadii habeennimada ee ay lahayd ayaa ay ka tanaasuli kartaa oo ay odhan kartaa habeenkaygii waaban ka tanaasulay aan xaqa u lahaa, laakiin dee reerkaaga iyo usradaada ha ka tegina hayso. Marka waxaa mithaal loo soo qaataa xadiidkii Sawda binti Zamca, ooridii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sawda markii ay weynaatay ayaa markay ka baqatay inuu rasuulku ka tago, rasuulka waxay ku tidhi yaa rasuula Allah, habeenkaygii iyo kalkaygii aan kugu lahaa waxaan siiyey Caasha. Nebiguna haweenkiisa Caayishuu u jeclaa, waayo jacaylka dadka lagama wada simi karo, waa arrin qalbi ah, cid unbaa jacaylku u badan yahay. Taasi wax laysku ceebsado iyo canaanna ma leh, waayo ruuxu qalbiga gacantiisa kuma haysto.
Oo laba haweene hadduu qabo, suurtagal ma aha labadoodaba si siman xubbiga iyo kalgacalka qalbigu inuu noqdo, wuu kala badnaan karaa. Markaa Sawdi waxay ku tidhi: rasuulkii Allow, habeenkaygii anuu Caashaan siiyo, Caaisho u tag, laakiin waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan zawjadaada ku baaqi ahaado si aan aakhirana ooridaada u noqdo. Waayo dee gabadhu aakhiro haddii zawjka iyo zawjaduba ay jannadii ku kulmaan, waxay u ahaataa un liaakhiri aswaajiha. Oo haweenaydu tusaale ahaan hadday dhowr nin soo martay, kii ugu dambeeyey ay ku kala dhinteen iyagoo isqabo caqdigu isu hayo, kaasunbay aakhirana kulmayaan labadooduba hadday iimaan iyo janno ay ku kulmaan. Marka waxay tidhi: si aan ooridaada aakhirana u ahaado, cismadaada baaqi aan ku ahaado, hay furin, habeenkaygiina Caashaan siiyey. Sidaasaa nebiguna sala allahu calayhi wasalam ka aqbalay. Marka waxba dhibaato malo, dee waa wanaaguun haddii islaantii ay weynaatay ama ay sunno goys noqotay oo caado iyo dhalmaba ay ka baxday, odaygiina isagoo yaro jeedjeedsanaya ay aragto inay tidhaahdo taada yarba u tago, laakiin dee hay furin. Waa arrin saxa oo reerkuna dee uu baaqi ku ahaan karo. Marka falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, waa heshiiska, macnaha in xuquuqdii ay lahayd wax ka mida ay haweenaydii uga tanaasusho si ninkii waxa weeyaan u joogo aanu uga tegin, sidaasaana khayr badan. Ilaahay waxa uu tilmaamay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum falaa tamiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ilaahay waxa uu yihi: awoodi kari maysaan haweenkii inaad ka sintaan cadligoo u cadaalad samaysaan xataa haddii aad ku dadaashaan. Ee ha wada leexanina oo dhinaca isku wada raacina ee kala hadha, si aydaan haweenayda ka leexateen uga tegin kal mucallaqa, sidii mid meel laga soo laalaadiyo dee ciryo dhultoona aan jirin. Waxaa lagu masalayaa laa hiya musawaja walaa mutallaqa, mid la qabo oo si wanaagsan loola dhaqmana ma aha, mid laga dhaqaaqay oo si fiican loo furayna ma aha, meel dhexe ayay taallaa. Markaa si aanay sidaa u noqon ha wada leexanina. Haddaba cadligan la yidhi ma kari kartaan waa maxay? Ila cadaaladda waa layna faree. Hunaaka cadlun mustataac wa cadlun hayru mustataac. Cadli la karayaa jira iyo cadli aan la karay. Cadligan aan la karayn ee walan tastatiicuu waa cadliga xubbiga qalbiga iyo jimaaca, oo kalgacalka qalbiga lagama simi kara haweenka. Waataynu hore u soo tilmaannay, nebiguba sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa oo dhan Caaishuu ugu jeclaa. Marka waa shaki la'aan ninka haween badan qabaa jacaylka qalbiga inaanay ka sinaanayn haweenku. Marka lagama simi karo oo cadaalad lagama samayn karo jacaylka qalbiga, waa qodob. Jimaacii baa soo raacaya, waayo mucaamalada furaashku waa wax qalbiga iyo maskaxda iyo maanka ka soo maaxanayo oo wax isagu gacmaha ku haysta ma aha. Marka dee waxa weeyaan isagoo mabiidkii samaynaya oo gurigii tegaya baa laga yaabaa haddana inaanu uba hamoonba, ta kalena waxaa laga yaabaa inuu hamoodo, waa wax qalbiga ka soo go'aya. Marka calaa kullin yacni jacaylka qalbiga iyo jimaaca kama simi karo, laakiin wuxuu ka simi karaa fi alnafaqati waasukna waalmabiit, daryeelkii kale, qaybtii habeennimada iyo mabiidkii guryaha uu tegaayey, nafaqadii ay xaqa ugu lahaayeen iyo masruufkii, sakankoodii iyo gurigoodii, yacni qolo walba waxa ku habboon. Taa lafteeda dee culimmadu waxay yidhahdeen masruufka la qaadanayo mabiidku isaga qismada habeenku waa caadi oo waa laga simayaa, laakiin xataa masaariifta dee ta 10 ciyaala leh iyo ta laba ciyaala leh miyay siman yihiin? Waa kala sarreeyaan. Marka waa bilmacruuf, qolo walba wixii ku habboon inuu siiya cadli ah, oo ta 10-ka ana dee wixii ku filan, ta labada ama saddexda ana wixii ku filan. Marka waa bilmacruuf. Marka calaa kullin walan tastatiicuu an tacdiluu Waa xubbiga qalbiga iyo jimaacii, laakiin wixii kale ee daryeelkii iyo nafaqaadkii iyo qaybtii iyo dee waa inuu cadaalad sameeyo. Cadaalad samayntana horeynu u soo tilmaano, mar walba almusaawaad ma aha ee waa wadcu shay fii mawdicih, shay walba halkiisa ku habboon in la dhigo. Oo iminka masaariiftoo kale cadaaladdeedu qolo walba wixii ku filan in la siiyo weeye, haddaanay isku tira iyo isku cadad ahayn. Cadligu maaha in laga simo dee ta labadaa iyo ta labaatanka ah. Cadligu qolo walba waxay mutaysteen ee ku filan waa inuu siiyo, ilan tira ahaanba ma sinee. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaadkan towxiid ullaahi fii mulkihi likulli shay, Ilaahay in lagu keliyeeyo wax walba inuu mulkiyo, cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba, oon cidilo lahayn lana wadaagin mulkigooda alle uu badhax tiran yahay. Walilaah xasriga iyo towxiidka iyo gaaryeeliddana waxaa laga fahmayaa jaara majruurka muqadamkaa ee mubtadihiisa ka soo hormaray, walilaah laa ligayri, waa xasri taqdiimkaas. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay thawaabu dunya waalaakhira, inay dadku ku kala duwan yihiin doonista ay alle ka dalbayaan abaalmarinta adduunya iyo ta aakhiro. Oo dadka qaar waa kuwa han sare leh oo Ilaahay adduunya iyo aakhiraba weydiisanaya labadaba, ilan labaduba Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Wa ina lana lalaakhirata waluulaa, rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa wanaag adduunya mid aakhira labadaba waa dalbanayaan. Qaarna hankoodu ma dhaafayo dhalaalka yar ee adduunye hortooda ka muuqdo, aakhiraba war uma hayaane waxay u camal falayaan waa un adduunyo. Waa kuwa hanka liite ee hooseeya leh. Man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu dunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Ninka abaalmarinta adduunye doonayow, nicmada iyo barwaaqadeeda dee Ilaahay baa wanaagga adduunye iyo ka aakhira labadaba haye eh, waa labadaba Allaha haya ka dalbo oo mid keliya adduunye uuna isku koobin, qiimo ma lehe. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka alamru bilqisti waalcadli wa arkaanu liimaan, mu'miniinta oo la amrayo inay cadaalad iyo qisti ku toosnaadaan oo ku taagnaadaan, khaasatan lilxukaami waashuhuud, kuwa dadka kala xukumaya iyo kuwa marag iyo markhaatiga furaya ayaa gaar ahaan loo amray inay cadaalad ku taagnaadaan oo xaqa aanay ka leexan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah. Arkaantii iimaankee la rumaynayeena waa la tilmaamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rusulih walkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzla min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Halkaana waxaa lagu ishaaray arkaantii iimaanka ee ay waajibka ahayd in la rumeeyo. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay almunaafiquuna wa mawaaqifuhum wa jazaa'uhum waltaxdiiru minhum wannahyu can muwaalaati alkaafiriin. Nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo iyo mawaaqiftooda kala duwan ee liita ee ay waajibka tahay in dadku ay ka digtoonaadaan, iyo cuquubada iyo cadaabka ay mutaysanayaan munaafiqiintu. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, gaalada iyagaa ka sii hooseeya xagga cadaabka iyo cuquubada ay la kulmayaan. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza. Waxaa laynoo diidayaa inaynu ku sifowno sifaadka munaafiqiinta wax ka mida oo muwaalaatu lkaafiriin ah.
Waayo gaalo waxa sokeeye ka dhigtay iyo saaxiib oo soo dhowaysta uun waa munaafiqiin. Ee sha'niga mu'miniinta lagu yaqaanaa waa inay gaalada ka durkaan oo agtooda aanay marin. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Khidaaca iyo dhagartay dadka u dhigayaan mid ka daran baa Allana u dhigay oo lagu ciqaabay. Wayamkuruuna wayamkuru allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Mar kale waxaa la soo celiyey inaanay mu'miniintu gaalada sokeeye ka dhigan si aanay sifada munaafiqiintoo kale aanay ugu sifoobin. Ilaahay waxa uu ku gebagabeeyey aayaadkan: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maayo oo ma doonayo haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysaan oo towxiidka ku toosnaataan. Allah waxau ihi subxaanah: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, camaladan wanaagsanna sameeyey, sanudkhilhum waxaanu gelinaynaa baa Alla uu yidhi jannaatin jannooyin, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaale ayihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda abadan weligoodba ku waaraya. Wacd allaah u soo qadar ficil nasbiya masdarka ah, oo Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu soo qadarayaa wacadahum allaahu dalik, arrinkaa Ilaahay waa u yabaho, waa u ballanqaaday. Xaqanna waxaad u soo qadartaa ficil nasbiya, oo Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu soo qadarayaa wa xaqahu xaqaa, arrinkaa Ilaahay waa u dhabeeyo, waa u xaqiijiyey xaqiijin. Wacd allaah ay wacadahum allaahu dalik, arrinkaa Ilaahay waa u yaboho, waa u ballanqaaday. Wacd allaah, Ilaahay ballantiisii lagu yaqaaneen baaqanayn buu u ballanqaaday. Xaqan ay wa xaqa daalika xaqan, arrinkaana waa sugay oo waa u xaqiijiyey Rabbi, sugid iyo xaqiijin, oo waa u dhabeeyey. Waman ayaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle qiilaa xagga hadalka? Laa axad. Waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi ah, ay laa axada asdaqu min Allaahi qiilaa, ruux Ilaahay ka run badani ma jiro. Alla waxa uhi laysa ma ahaanin biamaaniyikum. Layse khabarkeeda waa damiir mustatira oo u noqonaya masdarka laga fahmo sanudkhiluhum ee idkhaalka ah. Macnuhu markaa waxa weeye laysa ma ahaanin huwa idkhaalkaa jannada la gelinayaa sanudkhiluhum jannaat, gelintaa jannooyinku ma ahaanin biamaaniyikum, mu'miniintii ee yididiilooyinkiina aad iska yididiilanaysaan wax, gelinta jannadu may ahaanin. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, kitaabka kuwii la siiyey yididiilooyinkoodana may ahaanin janno gelintu. Oo macnaha janno waxaa laysku gelinayaa maaha idinku waxaad ididiilataan haddaad mu'miniintii tihiin, mana aha waxay ididiishaan kuwa ahlulkitaabku, laakiinse waxa weeye biliimaani waalcamali asaalix. Oo waxaa la yidhi aayaddani waxay soo degtay markii ay doodeen ama isu faaneen muslimiinta iyo kuwa ahlulkitaabka, qolo walba qolada kale u faantay, ayaa waxaa soo degtay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Oo ahlulkitaabku waxyaabahay yidhaahdeen sida Rabbi inooga warramay waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw Nasaara tilka amaaniyuhum. Waxay yidhaahdeen janno geliba maayo ruux yahuudi ama nasraani mooyaane. Taasi waa yididiilooyinkoodii beenta ahayd, waa barkumataal, wax daliil iyo raad leh oo sugan ma aha, waa uun yididiilo. Waxaana ammaanida lagu tacriifiyaa waa rajaa'un kaadib maca tarki alasbaab, waana guruurka oo kale, waa rajo beenaad, wax sabab ama camal iyadoon la samayn waxaasaan heli la yska yidhaah.
Laakiin rajada saxda ah waa ta la xidhiidha iimaanka iyo camalka saalixa ah, waa ta muuminiinta lagu sifeeyey tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Taasaa run ah, waayo cabsi iyo cibaada la socota. Alla waxa uhi laysa ma ahaanin huwa idkhaalkaa jannada la gelinayaa biamaaniyikum ididiilooyinkiina mu'miniintii ay ma ahaanin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi kitaabka kuwii la siiyeyna yididiilooyinkooda ma ahaanin janno gelintu. Oo haddaa muxuu ahaadee? Man yacmal waa camal. Man yacmal haddaba ruuxa sameeya suu'an xumaan sameeya, yujza waa lagu abaalmarin doonaa bihi xumaanta, oo walaa yajidu heli maayo lahu ay linafsih naftiisana u heli maayo min duuni illaahi alla sokadii waliya wax arrinkiisa maamulo oo tawaliya, iyo walaa nasiiran wax u heliya toona heli maayo. Waman yacmal ruuxa sameeya min asaalixaati camallada wa wanaagsan xaggooda wax ka mid ah, oo min waa tabciidiyo, waayo camal wanaagsan oo dhan ma samayn karo. Sidaa darteed baa Suyuudi Jalaaleynka wuxuu u soo qadarayaa shay-an min asaalixaat, ruuxa sameeya wax ka mida acmaasha wanaagsan, kaasoo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadig, walxaalna camalkaa sameeya huwa isagu mu'minun uu mu'min yahay, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna. Horaynu u soo maray oo manta marka la ictibaariye la tixgeliye lafdigeedana mufrad baa loola dhaqmaa, wa huwa waa damiir mufradaa u noqonaya, macnaheeda jamaca ee cumuumka faa'iideynaya marka la tixgeliyana ishaare iyo damiirba jamac baa u noqonaya. Fa ulaa'ika waa macnaha jamaca ah. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada, oo walaa yudlamuuna laga dulmin maayo naqiiraa ay qadra naqiirin, naqiir wax leeg. Oo naqiirku waa maxay? Laftimireedda daloolka yaree dhabarkeeda ku yaalla intaa in leeg laga doodsii maayo. Waman axsanu oo yaa ka wanaagsan diina xagga diinta iyo daacada miman ruux yaa ka wanaagsan kaasoo aslama u badhax tiray wajhahu wejigiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisaba u badhax tiray lilaahi alle, walxaal huwa isagu muxsinun u hagaajinaya camalkiiyo cibaadada, oo watabaca raacay millata Ibraahiima nebi Ibraahim milladiisa iyo diintiisa raacay, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid waxa weeyaan toosan oo baatilka iyo shirkiga ka soo baydhaya, towxiidka iyo xaqana u soo baydhaya. Watakhada Allah ilaahay waxa uu ka yeeshay Ibraahiima nebi Ibraahim alla wuxuu ka yeeshay khaliilaa, miduu aada u jecel yuhuu dadka ka doortay ayaa alla ka yeeshay. Maanta aslama waa bimacnaa akhlasa, waayo suuratulbaqara waxay nagu soo martay balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkaasaynu ku tilmaannay idaa aslama idaa tacaddat binafsiha fahiya lilikhlaas, wa idaa tacaddat billaami fahiya lilinqiyaad. Aslama hadday nafteeda ku tallowday toos mansuubka u gaadhay u nasbido sida aslama wajhahu, ilain toos bay mafcuulka ay u gaadhay biduuni waasida eh, markay sidaa tahay waa ikhlaas iyo badhaxtir. Laakiin marka ay laam ku gudubto sida wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, waa hoggaansan iyo inqiyaad. Marka maanta iyadaa toos mansuubkii u gaadhaye waa bimacna alikhlaas. Waxaana looga jeedaa dee waxa ugu diin fiican qofka kulmiyey bayna alikhlaasi waalmutaabaca, oo islaamu lwajhi lilaah waa in niyada iyo qasadka alla loo badhax tiroon cid kale loo niyoon. Ixsaanulcamalna waa in camalkaagu sunnaha rasuulka waafaqood rasuulka kaga dayato oonu bidco ahayn. Labadaa shardi markay kulmaan al-ikhlaasu waalmutaabaca ayaa camalku u mutaystay in lagu magacaabo camalun saalix. Haddii kale saalix ma aha, midkoodna kuguma filla. Waa inay israacaan labadaa shardi, an yakuuna alcamalu khaalisan lilahi waxdah wa an yakuuna sawaaban cala sunnati rasuuli illah. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Khulladu Waa aclaa maqaamaati almaxaba, jacaylka iyo doorashada maqaamka ugu sarreeya khullada la yidhaah iyo khaliilnimada. Waxaana derajadaa gaadhay uun faaza bilkhullati Ibraahiimu abulambiyaa wa Muxamedun khaatamu alambiyaai waalmursaliin calayhim asalaatu wassalaam. Ibraahiim oo aabbihii ambiyada ah iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khaatamu alambiyaai waalmursaliin, sayidu waladi aadama walaa fakhra ah, labadooda ayaa darajatulkhulla gaadhay, Khaliil raxmaan. Oo Ibraahim halkan waa ka Rabbi ku tilmaamay watakhada allahu Ibraahiima khaliila. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam sida saxiixeynka ku sugan waxa uu yidhi: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila walaakina saaxibakum khaliilullah. Wuxuu yidhi haddaan cid Khaliil ka yeelanayo Abuubakar baan ka dhigan lahaa, oo afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha, ummaddankii ugu mudnaa Nebi Moxamed dabadii kaasaa khaliilkayga noqon lahaa buu yidhi. Ha yeeshee saaxiibkiin waa Khaliiluraxmaan. Marka culimadu waxay kaga jawaabaan saxaabadu markay nebiga Khaliil ku tilmaamayaane awsaani khaliili sida Abu Hurayre oo kale, dee iyagaa ka yeeshay, laakiin nebigu kama yeelan, waa min tarafihim walaysa min tarafi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka khullada Jalaaleynku waxa uu ku tacriifinayaa, wuxuu odhanayaa khaliilan ay safiyan khaalisa almaxabati lah, mid saafi oo jacaylkiisu alle u badhax tiran yahay oo Ilaahayna si gaara u jeclaaday isna u jecel. Alcalaama Abuayibna Fatxulbayaanka waxa uu ka soo naqlinayaa Thaclab inuu yidhi: inamaa sumiya alkhaliilu khaliilan lianna maxabatahu tatakhallalu alqalba falaa tadacu fiihi khalalan ila mala'athu. Wuxuu yidhi khaliilka waxa Khaliil loogu magacaabay waayo maxabadiisaa qalbiga oo dhan dhex gelaysoon meelna dhaafay, ka tegi mayso meel yar dalool ama bannaan yar ilaa way buuxinaysaa. Marka kor iyo kalba ninay maxabba buuxisay weeyaan Khaliil oo qalbiga ay dhex gashay. Zajaajna waxa uu yihi macna Alkhaliil aladii laysa fii maxabatihi khalal. Khaliil waa kaan maxabadiisu in iyo wax nuqsaan iyo goldaloolo aanay lahayn ay dhammayska tahay. Ay jacalahu safwatan lahu wa khasahu bilkaraamaat. Marka watakhada allahu Ibraahiima khaliilan, waxa uu ka yeelay mid u saafi uu si gaara u jeclaaday, waxaanu ku gaar yeelay karaamaad. Dee waxaaba ka mida inii jaaciluka linnaasi imaama, yacni waxa weeyaan ina Ibraahiima kaana umma, hoggaan diineed ayuu ahaa oo ummadoo dhan qudwo iyo tusaale u ah. Alla waxau yihi walilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku sugan. Wa kaana Allah, allana waxa uu haada yahayna weligiibana ahaa bikulli shayin, shay walba, muxiitan kii koobay. Markuu Ilaahay tilmaamay inuu Ibraahim ka yeeshay Khaliil ayaa waxaa lagu xijisiiyey walilaah. Waxaa layna dareensiinayaa Ilaahay Ibraahim ugama yeelan Khaliil baahi uu qabo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waayo cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba isagaa mulkiya, marka baahi uu u qabo ugamuu yeelan Khaliil. Alla waxau ihi wayastaftuunaka, wayastaftuunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa, haweenka arrinkooda ayay ku su'aalayaan. Istiftaaga waxaa la yidhaha waa talabu lfutya, waa in jawaab laga dalbo qofku inuu wax uga jawaabo. Markaa Nebi Moxamed ayay weydiinayaan arrinka dumarka inuu uga jawaabo, xukunkooda u caddeeyo. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Muxamedow, Allaahu alle ayaa yuftiikum idinka jawaabaya oo idin bayaaminaya fiihinna ay fii sha'ni nnisaa, haweenka arrinkooda iyo xaqooda Ilaah baa idinka jawaabaya oo idin caddaynaya, iyo wamaa shay baa idinka jawaabaya oo maada waxaad ku cadaftaa lafduljalaalaha. Allah idiin caddaynaya oo idinka jawaabaya. Wamaa iyo shay ayaa idinka jawaabaya oo idiin bayaaminaya, kaasoo yutlaa laydinku akhriyaya calaykum korkiina filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa laydinkaga akhriyayo.
Waxaa kaloo idiin bayaaminaya aayaadka qur'aanka ee kitaabka dhexdiisa laydinku akhriyayo, oo aayaadkii hore ee suuratu nisaa aynu ku soo maray ay ka mid yihiin. Fii yataama annisaa'i dhowr qowl baa ku jira. Waxaa ka mid ah in fiihinnada hore laga bedelo oo la yidhaha qul illaahu yuftiikum fiihinna, allah idinka jawaabaya oo idiin caddaynaya arrinka dumarka. Ka bedelo fii yataama annisaa, haweenkii agoonta ahaa allaa arrinkooda idin caddaynaya oo idinka jawaabaya. Ama waxaad u soo qadartaa wayuftiikum, oo waxaad tidhaha fii yataama annisaa ay wayuftiikum aydaa, waxaa kaloo idinka jawaabaya oo idin caddaynaya allah fii yataama annisaa. Wayuftiikum aydaa, waxaa kaloo alla idinka jawaabaya ama uu idiin bayaaminayaa fii yataama annisaa ay fi nnisaa'i alyataama, haweenkii agoonta ahaa xukumkooda iyo arrinkooda allah idin caddaynaya. Oo waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha, annisaau alyataama bay ahayd, sifadii baa la soo hormariyey. Wayuftiikum aydan fii yataama annisaa, waxaa kaloo alla idiin caddaynayaa arrinka haweenkii agoomaha ahaa. Agoon waxaa loogu magacaabay iyagoo haweena, ilain annisaa waa haween waaweyn, maaha habla yaryar. Waa biictibaari maa kunna calayh, waxay hore u ahaayeen uunbaa la cabiray. Laakiin iminka dee agooma la odhan maayo. Cali bin Abi Taalib waa kii lahaa laa yutma bacda alixtilaam, agoonnimo qaangaadhnimo kama dambayso. Qofku mar hadduu qaangaadhuu taabo galo dee agoonnimo waa ka baxay, laakiin waxay ahaan jireen baa laga cabirayaa. Marka wayuftiikum aydan fii yataama annisaa, waxaa kaloo alle arrinkooda idiin caddaynayaa haweenkii agoonta ahaa, allaatii haweenkaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maa kutiba wixii loo qoray ama loo faral yeelay lahunna iyaga min almahri waalmiiraas. Yacnii haweenka wixii alla u qoray, u qadaray ama u waajibiyey aydaan siinayn oo meherkii iyo dhaxalkii ah, ilan way duudsiyeen oo waa dulmiyayeen. Wa targabuuna, waxaanad jeceshihiin an tankixuuhunna, ay fii an tankixuuhunna, inaad guursataan haweenka agoonta ah. Wa targabuuna, culimmadu waxay yidhahdeen halkan waxaa loo soo qadarayaa fii ama can, macnuhuna waa kala duwanaanayaa markaa. Oo ficilka ragiba hadduu ku tallaabo fii waa jacaylka, hadduu ku tallaabo canna waa nacaybshaha. Labadabana way samayn jireen jaahiliyadii hore haweenka agoonta ah, labadaba waa kula dhaqmi jireen. Oo hadday haweenaydu xoolo loogu xisho ama dheg iyo dhaban leedahay, iyagaa guursan jiray iyagoon xaq siinayn. Haddii kalena way iska nici jireenoo iyagu may guursan jirin, dadka kalena waa u diidi jireen, ama intay cid kale u guuriyaan bay xoolaha iyagu dee ka dhici jireen oo ka qaadan jireen. Marka labadii macnaba si uu u suuroobo ayaa xarafkii la xadfay waxaa la soo qadarayaa marna fii marna can, macnuhuna waa kala duwan yihi. Oo fiidu waxay noqonaysaa watargabuuna, waxaana jeceshihiin an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, haweenkii inaad guursataan baad jeceshihiin. Oo waa haweenta haweenka agoonta ah haddii dhag iyo dhaban ama xoolo loogu xisho ay leeyihiin, idinkaa jecel inaad guursataan. Ama watargabuuna, waxaad necebtihiin an tankixuuhunna can an tankixuuhunna, inaad guursataan baad neceb tihiin lidamaamatihinna, foolxumadooda ama xoolo la'aantooda ayaad u nacasaanba inaad idinku guursataan. Waalmustadcafiina waxaad ku cadaftaa wayuftiikum fii yataama annisaa, ama allaahu yuftiikum fiihinna dii hore ku cadaf. Oo macnuhu waxa uu noqonayaa waalmustadcafiina ay wayuftiikum, waxa kaloo alla idinka jawaabayaa oo xukumkeeda idiin caddaynayaa fi lmustadcafiina, kuwii la daciifsaday oo min alwildaani carruurta ah. Carruurtii la daciifsaday la dulmiyayey een dhaxalka waxba laga siinayna, arrinkooda alla waa idiin caddaynayaa oo xaqooda siiya ayaa uu idin leeyaho ha dulmiina. Wa an taquumuu lilyataama waxaad u soo qadartaa waya'murukum, waxaanu alla idin farayaa An taquumuu inaad u istaagtaan oo u kacdaan lilyataamaa agoomihii bilqisti, cadaalad arrinkooda inaa ugu qumtaan oo ugu kacdaan, oo waxay mutaysteen dhaxal iyo maal iyo miiraas iyo meherba xaqooda inaad siisaan oo aydaan ka doodsiin. Alla waxau ihi: wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alla kaana waxa uu ahaaday bihi khayrka caliima kii ogaal badan, idinkana abaal marinaya, oo kol hadduu og yahay abaalkeedana waa idin siinaya. Allah waxau ihi: wain imra'atun ay wain khaafat, intu had iyo jeer asmaada ma gashe dee ficlu shardigay gelaysaaye. Wain imra'atun ay wain khaafat, hadday ka cabsato imra'atun haweeney, khaafad hadday ka baqato min baclihaa odaygeedii ama ninkeedii hadday ka baqato nushuusa, santaag iyo kibir hadday uga baqdo, oo aslu nashzi ama nushuusga waxaa la yidhaha alirtifaac, isa sarraysiin iyo santaag. Marka waa in khaafad hadday ka baqato imra'atun haweeney, khaafad hadday ka baqato min baclihaa odaygeedii nushuusan, santaag iyo isa sarraysiin hadday uga baqdo, aw icraadan ama jeedsi uu kaba sii jeedsanayo hadday uga baqato, falaa junaaxa dembi calayhimaa labada korkooda kama saara odaygiiyo islaantii an yuslixaa inay hagaajiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan hagaajin, inay heshiiyaan oo dee haweenaydii xuquuqday lahayd wax ka mida ay uga tanaasusho in waxa weeyaan ay waxa weeyaan u joogo oo aanay kala tegin. Waasulxu heshiisiinta ayaana khayrun ka khayr badan dee inay kala tagaan oo kala dhaqaaqaan. Wa uxdirat waxaa lagu soo xaadiriyey alanfusu nafihi ashuxa, bakhayltinimo ayaa lagu soo xaadiriyey. Macnaha sida bukhligu basharka ugu beeran yahay marnaba aanu inta badan uga badbaadayn sida khaalibka ah, baa waxaa laga cabiray sidii wax mar walba xaadiroo la jooga. Waa uxdirad, waxaana looga jeedaa yacni dadka waxa lagu dabeeceeyo basharka ku beeran, nin walba wuxuu isleeyahay adaaliyo xuquuqdaada inuu ku adkaaduunu waxba ka bixin, oo xataa xuquuqaha ay kala leeyihiin ninkii iyo haweenaydiisu midna ka kale inuu wax uga tanaasulo nafta waa ku adag tahay. Laakiin waxaa la barayaa inay wanaagsan tahay tanaasulka in la barto oo qofku uu xuquuqdiisii wax ka mida uu ka tanaasuli karo. Wa uxdirad waxaa lagu soo xaadiriyay alanfusu nafaha ashuxa bakhayltinimo. Wain tuxsinuu haddii aada hagaajisaan yacni cishradii iyo dhaqankii haweenka oo watattaquu alla aad kaga baqdaan oo aydaan dulmiin, fa ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiraa kii xogogaal ah. Walan tastatiicuu kari maysaan an tacdiluu inaad u cadaalad samaysaan bayna annisaa'i haweenka dhexdooda, waa xaggii xubbiga iyo jacaylka qalbiga iyo jimaaca. Walow xarastum aad kuba dadaashaani ma kari kartaan haddana arrintaa qalbiga la xidhiidha inaad haweenkii u sintaan. Ee falaa tamiiluu ha leexanina kulla almayli, leexasho dhammaanteed ha wada leexanina, oo fatadaruuhaa dabadeed dee aad ka tagtaan taad ka leexateen kalmucallaqati, iyadoo sidii wax meel laga soo laalaadiyey oo kale ah oo meelnaba aan ku sugnayn, oo laa hiya musawajatun walaa hiya mutallaqa. Wain tuslixuu haddii aad hagaajisaan dhexdiinna oo watattaquu alle aa ka baqataan, fa ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday ghafuura mid dembi dhaafis badan, raxiiman oo addoommadiisa u naxariista. Wa in yatafaraqaa haddii ay kala tagaan labadii qof ee isqabay, ninkii iyo haweenaydiisii haddii ay kala tagaan, yuqni allaahu Ilaahay waxa uu ka kaafinayaa kullan mid wal oo labadooda Ilaahay wuu ka kaafinayaa, ay can saaxibihi saaxiibkiisii waa ka kaaftoonsiinayaa oo waa ka maarmayaa, min sacatihi Ilaahay waasacnimadiisa iyo hodantinimadiisa ayaanu waxa weeyaan ku kaafinayaa oo hodan uu kaga dhigayaa mid walba. Macnaha mid walba waxa uu ku kaaftoonsiinayaa waxa weeyaan wuxuu ku kaaftoomo, oo ninkiina waxaa laga yaabaa mid ka khayr badanba Allah inuu siiyo, islaantiina odaygii horeba mid uga wanaagsan Allah inuu siiyo ayaa suurowda. Marka hadday labadii kala dhaqaaqaan Mid walba Ilaah baa kaafinaya oo deeqtoonsiinaya oo ka kale ka maaransiinaya. Wain yatafaraqaa, haddii ay kala tagaan labadii isqabay, yuqni allaahu, Ilaahay baa kaaftoonsiinaya, kullan, mid waloo labadooda ka mid ah, min sacatih, Ilaahay waasacnimadiisa iyo hodantinimadiisa ayaa uu ku kaaftoonsiinayaa labadaba. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday waasica, mid ballaadhan oo deeqdiisu ay waasac tahay, xakiiman oo xikmad badan. Walilaah, Alla ayuunbay u sugnaadeen, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku sugan. Alla sow muu odhan wain yatafaraqaa yuqni illaahu kullan min sacatihi? Hadday kala tagaan mid walba Allah hodantinimadiisa iyo deeqihiisa badan ku kaaftoonsiin doona. Inuu Ilaahay deeq iyo waasacnimadiisu ay badan tahay waxaba astaan iyo daliilu ah oo uu qani yahay, cid walba kaafin kara. Dee walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, markaa wax ku culusba ma jiro. Walilaah, Allah ayuunbay u sugnaadeen, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku suganba. Walaqad wasaynaa, wallaahi laqad wasaynaa, waxaanu u dardaaranay, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, ay jinsa alkitaab, oo kutubtii looga jeedo, yacni kuwii kutubta la siiyey, Towraad iyo Injiil iyo kutubihii hore, min qablikum, idinka hortiin kuwii kutubta la siiyey waxaanu u dardaaranay, iyo wa iyaakum, idinkaba haddaad mu'miniinta tihiin waxaanu idiin wada dardaaranay, an ittaquu llah. Intu waa tafsiiriye bimacnaa ay, oo waa madmuunu lmuusaa bihi, wixii la dardaarmay madmuunkiisiibaa ittaqu llah, taasaa loo dardaarmay. Walaqad wasaynaa, waxaanu u dardaaranay, aladiina, kuwii, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaquu llaha, ay ittaquu llah, Ilaahay ka baqa ayaan u dardaaranay kuwii hor iyo kuwii dambaba. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaanna, fa ina lilaah. Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu soo qadarayaa waqulnaa lahum walakum, iyagiyo idinkaba waxaanu idin nidhi wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan oo diinta laydinku taag waayo, fa ina lilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku suganba. Oo macnaha fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, mulkigan alle ee soo noqnoqday mid walba munaasabad iyo macno gaaray u timid. Tii hore waa in yatafaraqaa bay ku xidhnayd, tanna waa in takfuruu, haddaad gaalowdaan Ilaahay dan iyo muraad idinkama laho, idinma baahnee, dee cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba isagaa mulkiya, makhluuqba Ilaahay uma baahno, waa ka maarmay. Haddaad gaalowdaan dee Ilaahay wax ku yeeli maysaana idinkaa wax is yeelay, haddaad rumaysaanna Ilaahay wax ugu tari maysaana idinkaa wax taransaday. Macnuhu waa sidaa. Wa kaana Allah, Ilaahay waxa uu ahaaday khaniya, mid hodana oo deeqtoomay, kaasoo xamiida ay maxmuuda, la mahadiyo la ammaano. Walilaah, Ilaahay waxa uu sugan, iyaduna waxay u timid munaasabadda wa kaana allaahu haniyan xamiida, Ilaahay mid hodan oo la mahadiyo oo la maamuuso sow maaha? Waayo dee walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi waa daliilu lghinaa, inuu deeqtoomay oo hodan uu yahay waxaba kuugu daliila, dee cir iyo dhul iyo inta udhaxaysaba isagaa mulkiya, cidna lama wadaagto. Walilaah, Allah ayuunbay u sugnaadeen, maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda waxa ku suganba. Wakafaa billaah, Ilaahay ayaa kugu filan, wakiila, mid la tala saarto oo arrimaha addoommadu ay u igmadaan ay u dhiibtaan waxa ugu filan Allah subxaanahu wa tacaala. Allah waxau idhi in yasha, hadduu Rabbi doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya oo waa idin baabi'inayaa, ayuhannaasu, dadkiiyow, wayaati, waxaanu la imanayaa oo Alla keenayaa, biaakhariina, kuwa kale. Oo wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Dee haddaad jeedsataan oo xilka diinta aad xambaari weydaan, idinka meesha waa laydinka saari oo dad xilkaa qaadi kara ayaa Ilaahay idinku bedelan hadduu sidaa doono. Wa kaana allaahu, alla waxa uu ahaaday, calaa daalika, idhaabka iyo tagsiintiinna iyo kuwo kale inuu idinku doorsado, qadiiraa, kii awooda arrinkaa. Alla waa awoodaa oo kuma cusla.
Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Allah waxau ihi man axadka kaana ahaada yuriidu kii doonaya hawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteeda, facinda Allahi ilaahay agtiisa waxaa ahaaday hawaabu dunyaa, adduunyada abaalmarinteeda, iyo waalaakhirati aakhira abaalmarinteedaba. Ruuxa doonaya abaalmarinta adduunyo waa nicmada adduunyo iyo dee caafimaadkeeda iyo cuudkeeda iyo arsaaqadeeda iyo wixii la mid ahe. Ruuxii dheef adduunyo doonayow, Ilaahay baa haya ta adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Marka macnaha meesha ku jiraa waxa weeyi, dee hankaagu yuu hoosayna ha sarreeyo oo dheef adduunyo iyo mid aakhiro labadaba Allah hayee wada weydiiso, oo hamigaaga iyo hankaagu intaa adduunyada ha dhaafo, ha ka sarreeyo. Wa kaana Allaahu alla waxa uu ahaaday samiica kii maqal badan, basiiraa ee arag badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kunuu ahaada qawaamiina kuwa ku istaagid iyo qumid badan oo had iyo jeer ku taagan bilqisti. Kunuu ahaada qawaamiina kuwa ku qumis badan ama ku istaagid badan oo u istaagaya ama u qumaya in fara badan bilqisti ay bilcadli, cadaaladda had iyo jeer kuwa u taagan oo ku qumaya noqda. Shuhadaa'a waxaad qawaamiina bilqisti ama cadaaladda kuwa ku toosan oo u taagan aad noqotaan. Shuhadaa'a xaala aad u markhaati furaysaan lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii aad marag iyo markhaatigana u furaysaan. Walow calaa anfusikum ay walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum. Halkan khabarkii kaanaad unbaa yaallo oo jaara majruurka calaa anfusikum bacda lowna waxaa la jaray kaana macasmiha, waanay badan tahay oo low iyo in dabadeed kaana iyo isamkeedaba in la gooyo, oo iltamis walow khaataman min xadiid in khayran fa khayr iyo waxyaabaha la midka ah. Marka walow calaa anfusikum waxaad u soo qadartaa walow kaanat ishahaadatu, haba ahaato markhaatiga iyo shahaadada aad furaysaan calaa anfusikum nafiina korkoodaba ha ahaato, aw ilwaalidayna ama labada waalid korkoodaba ha ahaato, iyo walaqrabiina kuwa kuu dhowey xigtadaada ah. Macnuhu waxa weeye Ilaahay dartii maragga u fura, xataa haddaad naftaada ku markhaati kacayso, oo xataa adiga hadduu xukumku ku soo galo oo naftaada aad maragga ku furayso, ku fur adoo naftaada eegayna alla eegaya. Labadaada waalid hadday soo gasha ama xigtada kuugu dhow, Ilaahay dartii marag iyo markhaatiga u fur. Alla waxaa uhi in yakun haniya, ay in yakun ilmashhuudu calayhi aw ilmashhuudu lahu, labadaba way ixtimaashaabaa culimmadu yidhaahdeen. Hadduu ahaaday ka loo markhaati furaya amase laguba markhaati furayaa haniyan mid hodan ah aw faqiiran ama caydha, faallaahu alle ayaa awlaa u xaqnimo badan bihimaa labadooda, cid walba allaa ka xigoo uga mudan oo uga xaqnimo badan. Macnuhu waxa weeyaan xataa ciddan markhaatiga lagu furayaa hadday hodan tahay, hodantinimaha ugu habranina, oo waa ninkii xoolaha lahaa ha odhanine markhaatiga ku fura. Waxaan isaga saarayn oon lagu lahayna ha ku furinoo ha odhanina kollay wuu heli karayaa, laakiin xaqu siduu yahay uun mara. Sidoo kale hadduu yahay caydh kan markhaatiga lagu furayaa amase loo furayaa, caydhnimo iyo baahi uu qabo ha ugu danayninoo ha ugu dabcina, ee dar Ilaahay maragga siduu yahay wejigiisa saxda a mariya. Fallaahu awlaa bihimaana macnaheedu waxa weeye hadduu hodan yahay iyo hadduu caydh yahayba cid walba allaa uga dhow oo uga naxariis badan oo dantooda uga aqoon badan. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Marka wuxuu doono ha noqdee maragga halkiisa mari oo ha ka duwin. In yakun hadduu ahaaday ka lagu markhaati kacaya ama loo markhaati furaya haniyan hodan aw faqiiran ama mid caydh oo baahan hee, faallaahu alle ayaa awlaa u xaqnimo badan bihimaa labadoodaba. Labadooda cid walba allaa ka xigoo uga dhow ee alla eego, iyaga waxba ha eegina. Falaa tattabicu alhawaa, haddaba hawadiinna ha raacina. An tacdiluu lian tacdiluu, yacnii inaad leexataan darteeda hawada ha u raacina. Ama an tacdiluu karaahata an tacdiluu, Nicis aad nacaysaan inaad cadaalad fashaan darteed hawadiinna haw raacina. Oo an tacdiluudan ayaa min alcadli ah ama min alcuduul. Min alcadli haddii la yidhaha dee waa cadaalad falkii, min alcuduul haddii la yidhaahna waa leexashadii iyo xaqoo laga baydho. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa falaa tattabicu alhawaa, hawadiinna haw raacina. An tacdiluu haddii cuduulkii leexashada yacni laga macneeyo, dee lian tacdiluu inaad leexataan oo xaqii ka baydhaan darteed hawadiinna haw raacina. Ama an tacdiluu cadligii haddii laga macneeyo karaahata an tacdiluu, idinkoo nacaya inaad cadaalad fashaan darteed hawadiinna haw raacina. Wain talwuu haddii aad leexisaan markhaatiga, aw tucriduu ama aad ka jeedsataan, macnaha waa haddaad leexisaan oo maraggii marinku lahaa aydaan marinee ka dudaan oo markhaati beenaale iyo wax lamida aad furtaan. Aw tucriduu ama aad kaba jeedsataan oo maraggiiba inaad furtaan aad diiddaan, ilaan kol haddii marag laguu qabsado dee waa waajib inaad furto, inaad diidda ma aha. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fa inahu aatimun qalbu. Anigu furi maayo dee lama ogola, xaqa waa inaad marto. Marka wain talwuu haddaad leexisaan maraggii iyo markhaatigii oo ka dudaan xaqii halkuu lahaa, aw tucriduu ama aad kaba jeedsataan oo diidaanba inaad maragga furtaan, fa ina allaha alla kaana waxa u aaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiira kii xogogaalu ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow aaminuu rumeeya. Waabay rumeeyeena rumeeya waa maxay? Waa bimacna athabaati waziyaada. Oo waxay culimmadu yidhaahdaan qofku shay uu samaynayo samee haddii la yidhaahdo waa ku sugnow oo ziyaadsa macnuhu, sida ihdina siraata almustaqiim oo ragcad walba inakoo hanuunsan haddana ihdinaa, macnaha waa Allahayow nagu sug oo noo ziyaadi. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, markaa qofku inuu wuxuu haysta dee weydiisto ama wuxuu samaynayaba la amro ayaa macnaheedu yahay althabaatu waziyaada. Haddaba yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow aaminuu rumeeya, iimaankiina ku sugnaadoo ziyaadsada, billaahi alla rumeeya iyo wa rasuuli rasuulkiisa iyo walkitaabi kitaabkii rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala uu ku soo dejiyey Rabbi calaa rasuulihi rasuulkiisii Muxameda uu ku soo dejiyey, iyo walkitaabi kitaabkii alladii kitaabkaasoo anzala uu ku soo dejiyey min qablu ay min qabli lqur'aan, qur'aanka hortii. Kitaabkuu rasuulkiisa ku soo dejiyey qur'aanka ahaa iyo kutubtuu hortii soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwii la midka ahaa dhammaantood wada rumeeya. Waman axadka yakfur ka gaalooba billaahi alleh iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, faqad dalla alele dhab ahaan buu hallaabay kaasi dalaalan hallow, hallowga oo baciida fog. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey uma kafaruu haddana gaaloobay, uma aamanuu haddana dabadeed rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma isdaaduu haddana intaa dabadeed kororhsaday kufraa gaalnimo kororhsaday, lam yakun illaah Ilaahay ma ahaanin liyakfira kii u dembi dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum kii ku hanuuninayana Rabbi ma ahaanin sabiilaa wadda ay xaqa ku gaadhaan. Waxaa la yidhi markaa lam yakun illaahu liyakfira lahum, waxaa loo yidhi waayo uma isdaaduu kufran waa istamaruu cala alkufri xata algargara, gaalnimay ku sugnaadeen ilaa geeridii soo gaadhay, markaa loo dembi dhaafi maayo. Laakiin qabla algargara hadday toobad keenaan dee waa laga aqbali lahaa. Alla waxau ihi Bashir u bushaare Nebi Muxamedow almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah, waxaad ugu bushaaraysaa bianna lahum inuu sugnaaday cadaaban cadaab, cadaabka waa aliiman ay muuliman xanuujinaya. Aladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka yeelanaya awliyaaa sokeeye iyo saaxiib min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadood. Ayabtaguuna ma waxay ka doonayaan cindahum gaalada agtooda alcizata sharaf iyo cizi miyaa ay ka doonayaan? Fa ina alcizata waayo cizada sharafta iyo awooddu lilaahi Allah ayay u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaanteed. Halkaa waxaa laga qaadanayaa gaal sokeeye laga dhigtaa waa sifo munaafiqe, sifo mu'min ma aha. Marka gaal loo sacabatumo ama sokeeye iyo saaxiib laga samaysto iyo munaafiqnimo ma kala foga. Iska ilaali gaal inaad soo dhawaysato.
Waxaana Rabbi uu tilmaamay dadka mu'miniinta ah qaarkood waxaa laga yaabaa waxay ku dagmayaan ama ku lugo-ayaan muslimiinta qaarkood ee gaalo u daba cararayaan cizi iyo sharaf ka hel, awood iyo waxa weeyaan khalabo ka hel. Marka Allah wuxuu tilmaamayaa ciza dhammaanteed Allah iska leh. Markaa ruuxa muuminkii cize hadduu doonayo, Ilaah baa cizayna, Allaha casiiska aha ateeco. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Faman yurid alciza falyutic alcasiiz. Cize ruuxii doonaa Allaha casiiska aha ateeco. Allah waxau ihi waqad nazala, Ilaahay waa soo dejiyo, calaykum korkiina waxa uu ku soo dejiyey, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa Alla waxa uu ku soo dejiyey, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa oo yukfaru lagu gaaloobayo bihaa aayaadka, oo wayustahzaw lagu jeesjeesayo bihaa aayaadka lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina macahum iyaga la jirkooda, kuwa aayaadka Rabbi ku gaaloobaya ee dheeldheelka ka dhiganaya ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiisin war, warka oo hayri ay hayra xadiisi alkufri waalistihzaa, warkii gaalnimada iyo jeesjeeska aan ahayn, sida jamalka uu futuuxaadka kusoo qadarayo, hayrihi ay hayri xadiisi alkufri waalistihzaa'i. Alla waxau ihi innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan kuwa gaalnimada iyo dheeldheelka aayaadka Alle ka dhiganaya, mithluhum dee iyagaad la mid tihiin. Innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan mithluhum iyagoo kalaad ahaateen. Waayo dee alridaa bilkufri kufrun, gaalnimo in raalli laga noqdaa iyadaa gaalnimo ah. Waalraadi bilficli ka faacilihi, ficilka xun ka raallida ka ah ee sacabka u tumayaana ka samaynayuu la siman yahay. Marka dee haddaydaan raalli ka ahayn, ka dheeraadoo ka dhaqaaqa meesha aayaadka Rabbi lagaga gaaloobayo ee dheeldheelka laga dhiganayo. Aysarku waxa uu tafsiirka hoose ku odhanayaa: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha. Waxaa la ishaarayaa aayaddii Suuratu Lancaam ee waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna, waayo aayaddaas Maki bay ahayd oo cahdigii Maka ayay soo degtay, aayaddanna waa madani o dee waa ka dambaysay. Marka waxaa la ishaarayaa oo laleeyahay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey waa hadalkuu Alla yidhi hore u soo degay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aldaalimiin. Allah waxa uu ku yidhi aayaddaa aayaddan ka horreysay la ishaarayo, haddaad aragta Nebi Muxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba kuwa aayaadkayaga dhex dabaalanaya, beentiya baatilka ku dhex dabaalanaya, isaga jeedso ilaa ay war kala galaan. Haddii shaydaanku ilowsiiyana, markaad xasuusato dabadeed dib dambe kuwaa hawla sii fadhiin. Marka waa aadaab lagu edbiyey markay Maka joogeen in meesha gaalnimo iyo sukhriyo lagu hayo inaanay u dhowaan oo ay ka dheeraadaan, taasaa la tilmaamaya. Allah waxau ihi waqad nazala, Ilaahay waxa uu kusoo dejiyey, calaykum korkiina, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxa uu idinku soo dejiyey, waa aayadda Suuratu Lancaame, an idaa samictum, haddii aad maqashaan, aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa haddii aad maqashaan, yukfaru xaal laga gaaloobayo biha aayaadka oo wayustahzau lagu jeesjeesayo biha aayaadka, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum kuwaa la jirkooda ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex gelayaan, fii xadiisin war, warka oo hayri ay hayri xadiidi alkufri waalistihzaa, warka gaalnimada iyo jeesjeeska midaan ahayn oo kale intay ka gelayaan ay kan hayaan, ha u dhowaanina oo ha la fadhiisanina. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa meesha gaalnimo iyo dheeldheel iyo macaasi iyo bidco iyo baadi lagu camirayo isaga dheero oo ha u dhowaan. Haddaad iska dhex fadhido meel Ilaahay lagu caasiyayo, dee dembigii waxbaad ku leedahay. Waxaa loo ogol yihuun qofka ugu gala inuu wanaagga faro, xumahana u diido, dabeed uu ka soo baxo. Laakiin inaad iska dhex fadhidood sacabka la tunto, dee waxaa halkaa ka dhacaya waad la wadaagto, kama duwanid. Alla waxau idhi innakum idinku idan haddaad la fadhiisataan oo sidaa samaysaan mithluhum iyagoo kala ahaateen.
Meelaha muusiga iyo heesaha iyo macaasida lagu sameeyo ayaa soo hoosgelaya. Meel kastoo dembi ka socdo ka dheerow oo ha u dhowaanin inaad wanaag u sheegaysa mooyaane. Alla waxaa uhi ina Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta wuu kulminayaa, iyo walkaafiriina gaaladaba, fii jahannama, jahannama dhexdeeda ayuu ku kulminayaa, jamiican xaalayihiin dhammaantood. Aladiina kuwaasoo waa munaafiqiinte yatarabasuuna idinla sugaya bikum idinka ay dawaa'ira, balaayooyinka wareegayay idinla sugayaan. Oo fa in kaana hadduu ahaada lakum idinka fatxun, furasho iyo guuli hadday idiin sugnaato, min Allah, ilaahay xaggiisa ay idinka sugnaato, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintaasi alam nakun miyaanaan ahayn macakum idinka la jirkiinna, dee waxaa hesheen wax naga siiya. Wain kaana hadduu ahaado lilkaafiriina kuwa gaaladaana nasiibun qayb, qayb hadday guusha ku yeeshaan gaaladuna, qaaluu waxay ku odhanayaan munaafiqiintu alam nastaxwid, oo miyaanaan idinka gacan sarrayn calaykum idinka korkiina gaaladiyay, oo wanamnacakum aanaan idiin diidin min almu'miniina xagga mu'miniintana miyaanaan idinka mancin oonaan annaku idinku guntan oo in laydin laayo aanaan idiin diidin, miyaanaan abaal hore idinku lahayn? Gaaladii bay ku odhanayaan, dee wax iyagana siiya. Marka qolo walba waa waxaad hesheen waanu idinla leenahay, waa munaafiq dee dulwajayno qolo walba odhanaya idinkaanu nahay. Faallaahu alle ayaa yaxkumu kala xukumaya baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Walan yajcala Allah ilaahay u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada u yeeli maayo oo cala almu'miniina mu'miniinta korkooda ugu yeeli maayo sabiilaa, waddo ay ku dabargooyaan ama kaga libin helaan ilaahay u yeeli maayo. Oo haddaad istidhaahdo sowtan mu'miniinta maanta laga gacan sarreeyo, waa markay iyagu dambaabaan ama diintooda ka durkaan. Laakiin iimaanka hadday ka dhabeeyaan oo si dhaba ugu dhaqmaan diintooda, suurtagal ma aha inuu gaal ka sarreeyo, iyagaa libinta helaya. Laakiin kolkay dambaabaan uunbay dulloobayaan. Waayo dee Nebi Moxamed oo nool waataynu Aali Cimraan waxa weeyaan khaswadii Uxud ku soo maray, dembigii saxaabada ka dhacay wixii ka dhacay ee waxa weeyaan jab iyo hasiime ahaa, dee maxaad u malayn wax ka weyna. Allah waxau ihi ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii yukhaadicuuna Allaha ilaahay bay dhagrayaan, walxaal huwa allana khaadicuhum iyaga uu dhagrayo. Ilaahay bay dhagrayaan oy doonayaan inay shirqoolaan ama ay khiyaamo iyo wax yacni ay sameeyaan, oo khiyaamadoodu waxa weeyi iyagoo uurka gaalo ka ah dee inay afka baarkiisiina mu'miniin baanu nahay. Marka caqlixumadooda waxay isleeyihiin ilaahay baad sidaa ku khaldi kartaan ama ku dhagraysaan, oo dee adduunyadaba dhiiggiinna iyo maalkiinna sidaa loo dhowree loo daayey ayaad aakhirana janno ugu helaysaan. Laakiin dhagarta ilaahay u dhigaa ka daran oo adduunyada haddii ay is yidhaahdeen waad nabad gasheen, aakhiraa lagaga goynayaa. Ina almunaafiqiina markaa khidaaca iyo makriga iyo kaydka iyo waxaa la yidhaha waa asifaat almuqayada, waa sifaadka ku qaydan cidda samaysa uun alla inuu ku sameeyo oo min baabi almuqaabalati waalmujaazaa, oo macnaha ciddii dhagar iyo makri samaysa ku ka daran baa alla ku samaynaya, waana jazaan wifaaqan, waana sifatu kamaal. Laakiin si iskeed u mutlaq oo u madax bannaan looguma sifeeyo alleh, magacna loogagama dhigo, oo waxa weeyaan taasi naqsi bay noqonaysaa. Allah waxau ihi ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii yukhaadicuuna Allaha ilaahay bay dhagrayaan, wa huwa allana khaadicuhum iyaga ayuu dhagrayaa, oo dhagartay dhigayaan tu ka daran buu u dhigayaa. Waidaa qaamuu markay u kacaan munaafiqiintu ila asalaati salaada xaggeeda markay u kacaan, qaamuu way kacayaan kusaalaa xaala ayihiin kuwa caajis oo wahsanaya, kuwaasoo yuraa'uuna istusinaya annaasa dadka istusaya, oo weliba waxay isku soo qaadayaanba iyagoo culus, waa ha laydin arko. Walaa yadkuruuna Allaha ilaahayna xusi maayaan ilaa qaliilan, ay ilaa dikran qaliilan, xus yar mooyaane, ama ilaa zamaanan qaliilan, wakhti yar mooyaane wax badan alla xusi maayaan. Laakiin mu'miniintu yadkuruuna Allaha kaiiran. Allah waxau yihi mudabdabiina xaal ay yihiin munaafiqiintu kuwa la celceliyey bayna dalika ay bayna alkufri waaliimaan, gaalnimo iyo iimaan dhexdood kuwa la celceliyey xaalay yihiin, oo kolna xagga u kacaya kolna xagga u kacaya. Laa ilaa haaulaa laa mansuubiina Xaal ay yihiin kuwa aan loo aanaynayn oon loo nisbaynayn ilaa haaulaa'i kuwaa xaggooda, waa mu'miniinte, walaa mansuubiina iyo xaal ay yihiin kuwa aan loo nisbaynayn ilaa haaulaa'i kuwaa xaggooda, waa gaaladee. Meel dhexay ku dhinteen oo kuwa iyo kuwan midna loo nisbayn maayo. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxa u halleeyo, falan tajida u heli maysid lahu isaga sabiilaa, wadda uu ku hanuuno. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alkaafiriina kuwa gaalada awliyaaa sokeeye iyo saaxiiba ka dhiganina min duuni almu'miniin, mu'miniinta sokadood. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum korkiina aad ugu yeeshaan sultaanan xujo, xujadoo mubiinan ay bayinan cad. Macnaha xujo caduu Rabbi idinku cadaabo ama cadowga idinku diro, yacni ma taasaad korkiina ku yeelanaysaan inay timaado xujo cad oo bannayso cadaabkiina iyo cadow in laydinku diro? Taa weeyaan macnuhu. Marka waxaa laga qaadanayaa muwaalaatu lkaafiriin tusabibu alcadaaba wa tasliid alcaduwi cala almu'miniin. Gaal sokeeye laga dhigto ayaa sababa cadaab iyo waxa weeyaan cadow kaa xoog weyn in lagugu sallidoo lagugu diro. Waa sida maanta dadka muslimiintaa haysata. Alla waxau ihi ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ahi fi darki dabaqa, yacni dabaqada al asfali ugu hoosaysa ayaa ay ku sugan yihiin oo min annaari naarta ka mid ah. Naarta waxaa la yidhi waa darakaad, dabaqyo kala hooseeya oo siday u kala hooseeyaan u kala kulul, sida jannadu ay u tahay darajaad kala sarreeya oo siday u kala sarrayso u kala wanaagsan. Munaafiqiinta waxaa looga hoos mariyey gaalada. Gaalka gaalnimadiisu waa caddahay iyo cadaawadiisuba, laakiin munaafiqu inkaari ku dhacday isagoo kula tukanaya, kula soomaya, masaajidka kula jooga ayuu safka islaamka gudaha ka duminayaa oo khalkhal iyo khilaaf u abuurayaa oo diinta uu kala dagaalamayaa xagga daakhilka iyo gudaha. Marka iyamaa dhibaato badan cadow cadaawadiisu ay kuu caddahoo bannaanka jooga iyo cadow kugu dhex jiro oonad iska arkayn, dee waxaa dhibaato badanka kuu qarsoon. Sidaasaa munaafiq u noqday mid ka hooseeya gaalka xagga cadaabkiiyo cuquubada. Alla waxau ihi ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintii fi darki dabaqada al asfali ugu hooseysa oo min annaari naarta ka mida ayaa ay ku sugan yihiin. Yacni waa salka ugu hooseeya naarta ayaa ay gelayaan. Walan tajida una heli maysid lahum iyaga nasiiraa wax u heliya ila aladiina kuwii mooyaane taabuu ka toobad keenay nifaaqa iyo gaalnimada oo wa aslaxuu hagaajiye waxay xumeeyeen oo wactasamuu cuskaday billaahi alleh oo wa akhlasuu u badhax tiray diinahum diinkooda iyo taacadooda lilaahi alla u badhax tiray kuwaa mooyaane, oo fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooday ahaadeen, oo wasawfa yu'ti illaah ilaahayna waxa uu siin doonaa almu'miniina kuwa mu'miniinta ah ajran abaal buu siin doonaa, abaalkaasoo cadiiman weyn. Maa yafcalu allaahu ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina. Maadu markaa waa istifhaamiyo. Ama maa yafcalu allaahu ilaahay waxba ku fali maayo bicadaabikum cadaabkiina, markaana waa naafiyo, labadaba saalix bay u tahay. Maa yafcalu allaahu haddii istifaamiye laga dhigana waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi. Marka mu'adaha kama yacni waxay isugu soo ururayaanun labada macnaba nafyi. Oo maa yafcalu llaahu Jalaaleynku waxau odhanayaa istifaamtu waa bimacna nafyi oo ay laa yucadibukum. Marka haddaad istifaam tidhaahdana waa macno nafyi uun, haddaad nafyi toostee tidhaahdana waaba naafiyo, macnahoodu waa isku imanayaa uun. Maa yafcalu llaahu ilaahay muxuu ku falayaa? Waxba ku fali maaye. Bicadaabikum cadaabkiina alla muxuu ku falayaa? In shakartum haddaad ilaahay u mahadnaqdaan oo wa aamantum alle aada rumaysaan. Wa kaana allah ilaahayna waxa uu ahaaday shaakiraa kii u shukri naqaya ee addoonkiisa uga abaalgudaya wanaagga uu sameeyo oo camal yar oo uu falay abaal weyn oo daa'ima oon weligii duugoobayn ugu deeqaya. Wa kaana allah ilaahayna waxa uu ahaaday shaakira kii shukriyaya ee addoonkiisa wanaagga uga shukri naqaya, caliima ee ogaal badan. Wallahu aclam.